Dhammaantiinba daawadayaal, habeen wacan oo wanaagsan. Waa xubin kale oo ka mid ah barnaamijkeennii Lifaaqa Warka. Lifaaqa Warka caawa barnaamijkeennu waxa uu noqonayaa barnaamijkii 10aad ama xubintii 10aad, iyada oo barnaamijka Lifaaqa Warka ee caawa uu yahay mid gaar ah oo aan ugu talagalnay maalinta caalamiga xuquuqal insaanka oo ku beegan sanad walba 10-ka bisha Desembar. Bayaanka caalamiga ee xuquuqal insaanka oo ifka kowsaday 10-kii Desembar 1948-kii, sanad walba adduunka looga dabaaldegaa, ayaa maanta si aad ah looga xusay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana halkudhig looga dhigay "Wadajir aynu ku maamuusno xuquuqda aadanaha." Isku duubni wadareed oo caado u ah ummadda reer Jabuuti ayna u joogeen dhammaan garyaqaano, jaamiciyiin, culimo awdiin, ururada caalamiga, xildhibaano, fanaaniin iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta lagu xusay maalintan ay ku dheehan tahay xuska maalinta sinaanta, cadaaladda iyo midnimada. Waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti dhowrista xuquuqal insaanka ay kaga heshay beesha caalamka karaamo iyo tixgelin. Dulucda barnaamijkan ayaa waxa uu yahay aynu wadaagno xoojinta daryeelka xuquuqda aadanaha. Daawadayaal, barnaamijka Lifaaqa Warka ee habeenkan caawa waxa uu yahay barnaamij qaybka xuquuqda aadanaha iyo arrimaha sinaanta. Waxaana caawa barnaamijkeena aan door bidnay in uu marti noogu ahaado oo ila wadaago su'aalaha saaxiibkay Yuusuf Cabdalle oo ka tirsan wariyaasha telefishanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Lifaaqun waxa uu yahay caawa mid isku lifaaqan afka Canfariga iyo afka Soomaaliga. Lifaaqa Warka ee caawa waxaa marti noogu ah guddoomiyaha guddiga qaran ee qaabilsan xuquuqal insaanka ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cali Maxamed Cabdu. Waxaa kale oo nala jooga habeenkan caawa arday ka tirsan Jaamicadda Jabuuti. Ha ugu horeeyo Cabdi Samed oo isagoo ah mid ka tirsan Jaamicadda Jabuuti, dhalinta wax ka barta. Waxaa kaloo nala jooga Xamse Maxamed, Zaynab iyo Cabdi Ismaaciil oo iyaguna ka tirsan Jaamicadda Jabuuti. Marka hore waxaan jeclahay hadalka inaan siiyo Yuusuf Cabdalle.
Gadda gey Xuseenow, asaaku maca ataxtak takkemi yikkataysa Xuseen maca marti iyyah yanimay mugaaqisa haynehi tabisle waanay tonnah kaaduna xaagu sinni elle ifosna ciggiilisak tonnah kaaduna rikeek sinni baak raaqenno hoyyo. Gadda gey Xuseenow, inki way asaakuna sikani tedde abnama nammalakli cakki oldhommo haytah tanim kinni. Toh axcihi sanat 1948 madqin nammalakli madqa ayroh qafayda kulli sanat kah takkennaha a sanat Gabuutil asaaku lakin université addal tekkemiy to qafaydat maca abbetton maca yabamay président Ismaaqil Qumar Gelle edde yanih to mamaata daffeynah addal suge maray afakka yemeete mara tekkeki nabam yessokoten annihi nammalakli cakki feyu tonnah kaaduna doolatak giffiitah tan caddolu neh kah loolumuy kalah kaaduna harsi ministeriy inki way maggo kedde sugeenih ransa marak fattelihi. Nammalakli cakkih komisiyonok abbah yan Qali Macammad Qabdu akke kinni nelluk yanimi. Qaliyow fiirukuy, assalaamu qalaykum.
Wa qalaykum salaam.
Asaaki daffeynal maca tekkele iyyaanam kok axcuku rikeek kaaduna asaakuna maca wambaral yabba iyyeh yan mari sin kaxxam faatite abteenih tanimili ulih tonnah kaaduna raaqtam maggohuy président hella kaaduna nammalakli cakki caagidak wadir malcinay tu tonnah kaaduna biso haysa iyyaanamal sin kaxxam aytikumusehe fiiruk yab inkittok been waynaka nammalakli cakkih gurri Gabuutil tonnah kaaduna maawoluy maawelo leh ciggiilak kaaduna biso tama caagidi mannal haytaanam lowita.
Gadda gey Yusuf Qabdallawuy, akkel yartidek journalistiki Lifaaqa Warkaha émissionul nee secci hayteenimihi gadda siinih gacsahay unkaq siinik axce. Nammaha kaadu nammalakli cakkih eglay anabbah kakani sanata 2008 tet aracat hayni asaaku sidiica sanataka amo le Gabuuti addal. Abtem maggoh, abtam faxxam teetik maggoh, binaadanti garwa elle nawwu taamala inkih aracat heenno iyyaanam axce wayna wayi abnen kak maggohuy wohimik kolluk edde yabbaxceki sinamak le garwa fiiruk sinam sinni cakki taaxigeemih naba giclo kah abne, geysis abne, atelier de formation iyyaanah aydakaakan kah hayne, kaadu qaalam niveaulu Hayya hayneh nan akkoraataka anninnal Gabuutil aracat hayne iyyaanam nek axcuku elle kaadu walalle maggom abneh, maggom abnam fannah, kaadu asaaku ayro qaalamala, qaalam duwal inkihi qafayda elle aba ayro, tohum ayro teeniki cuquuqal insaan gara aracat heen saaku 1948. Tokke yakke asaaku 63haytoh anniversaire edde nannomuy, tokke gexaka a sanat muddolomih edde tekkemi baaxoh abba Ismaaqil Qumar Geelle adda nee fan yamaatemi, duma Premier Ministre yan Dilleyta Macammad Dilleyta nee fan gufak suge dumi sanootay, a sanata baaxoh abba nee fan yemeeteh kaadu mankel hayne tekkeki université addala qunxaaneyta takku tu bartah yan urrutteeta woo sinni gar kee kaadu beera yan saaku sarrintine leh yan mara kinnuku aracata garwa elle taninnaa kee usun elle ableninnaa kee ken adda baahneh qaalamak kaadu sinam nee fan temeeteh asaakih ayro nel nabal temqe kok axce.
ah naharsi Gadda gey Qaliyo, macaay away kaaduna yekkataysa Cuseen kok abennohoy, macaa finki taaxigim akkaleh way Somalia fi isir warasa Cuseen.
Daawadayaal, qodobka daryeelka xuquuqda insaanku amaba daryeelka xuquuqda aadanuhu waxa uu yahay mid u baahan dadka in si weyn looga raarido oo loo sameeyo wacyigelin. Dadka qaar ayaa malaha waxay u baahan yihiin in laga haqabtiro micnaha xuquuqal insaanka. Waxaan eegi doonaa markan dareenka fanaaniinta Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxa nalagu weerariyee la wade. Hadda markayna raadiyo iyo fura waa droit de l'homme, droit de l'homme. Ma maxay? Soo kii dadku qof walba xuquuqdiisa iska haysta. Lama xuquuq baa dee iyadana soo kii dee xeerkiisa ee islaantii usha aan ku yar jiidaya. Waagaa usha ku yar jiidayo jacaylkeedu badnaa marka yar uu yar sasabin jiro xabiibiga hadlo wuxuu baaba'ay ma jiraan. Bawde, maxaa dee maanta jiro oo dee waa maxay waxa buuqa bal ka warram in boorasada.
Droit de l'homme-ku waxaan u maleeyaa qof kastaba xeer buu iska leeyahay maaha, oo droit buu iska leeyahay maaha. Aniga waxaan kuu sheegayaa, aniga igu haysta, droit-gayga ayaa igu haysta, ikhtiyaarkayga ayaa igu haysta.
Waa maxay haddana waxa raadiyada ka socda?
Waxaan garanaya waa kii dumarka oo horeysta.
Dee garan. Waxa kale muxuu yahay?
Waa kii dumarka oo baruuraystay.
Waaba kuu jilba joogaaye, maxaad haddana ma dhulka forrasaad, taasna waa kugu xaaraan, sharciga islaamka kuma jirtee, maxaad odhan oo kale? Waxa weeye xeerku horta waa geed.
Waa geed.
Har weyn oo laamo badan leh. Marka waxaad leedahay laamaha badani, waa laan walba xeer bay leedahay macnihii. Haddii laanta la gooyo xeerku wuu duwaya, waayo maalinta carruurta waa maabaa maalinta dumarka waa Marka waa tii qofka soo maaha?
Waa sax. Waa tii qofka bini'aadamka.
Xabadaan kugu beerayaa afkaaga dirsi ku noqde. Soomaalideennu maahmaah bay Awr xamilkii uu qaaday xadhig qaloocan ma qaado.
jirta. Hay. Waa run.
Awrka haddii aad xamilkii inta uu qaaday u dhammayso oo si fiican u qaabayso oo hoggaanka qabato, hoota ku raaci.
Wuu ku raaci.
Haddiise aad xadhigga halkii lagaga xidhay aad kaga xidhi weydo, halkaa kaga xidho, wuu ku diidi.
Wuu ku diidi.
Xuquuqdiisii umaa dhammayn bay de ka dhigan tahay.
Waa sidaa.
Soo maaha?
Ururada caalamigu waxa ay xaqiijiyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey marka loo eego waddamada Bariga Afrika tan iyo markii la bilaabay ka qaybgalka, tan iyo markii la bilaabay dabaaldegga munaasabadda loo hibeeyey 10-ka Desembar, madaxweynihii ugu horreeyey ee ka qayb qaata dal ka mida waddamada Afrika. Waxaa ka hadlay arrintaasi wakiil ka socday ururka caalamiga ee qaabilsan daryeelka xuquuqal insaanka.
Hier, j'étais en Tanzanie. Mais j'ai eu la confirmation que le président de la République de Djibouti allait participer à la fête à Djibouti. J'étais obligé de convaincre le gouvernement de la Tanzanie que j'allais me rendre à Djibouti pour fêter la célébration. Parce que depuis que la haut-commissaire m'a envoyé dans la région de l'Afrique de l'Est, c'est la première fois qu'on a pu organiser une célébration avec la participation d'un président de la République.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay isaguna munaasibadda maalinta caalamiga ee xuquuqal insaanka waxa uu sheegay in dowladda oo keliya aan wax laga sugayn marka loo eego, buu yidhi, dhinaca daryeelka xuquuqda aadanaha.
Mesdames et messieurs, cette leçon de lucidité et de vigilance, l'État n'en a pas le monopole. Osons le dire ensemble, l'État n'est pas le tout. L'État ne peut pas tout. Ce n'est pas un aveu de faiblesse que j'exprime ici, mais un aveu de sincérité et d'objectivité.
Waa tahay daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Lifaaqa Warka oo caawa uu marti noogu yahay guddoomiyaha guddiga qaran ee qaabilsan daryeelka xuquuqal insaanka, mudane Cali Maxamed Caduu. Mudane guddoomiye, ugu horreyn guddigan muxuu qabtaa?
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Guddiga xuquuqal insaanku dee wuxuu qabtaa dee daryeelka xuquuqal insaanka, wuxuuna tixgelinayaa dhammaan akoorada badan ee Jabuuti ansaxday iyo inuu hirgeliyo iyay ku saabsan tahay shaqadiisu. Ta labaadna waxaan dee ogeysiinaa dadweynaha iyo dhammaan dhalinyarada iyo haweenka iyo gebiyo citoyenka Jabuuti sida uu yahay xuquuqdoodii ay dhawaaqa Déclaration universelle des droits de l'homme waxay ku saabsan tahay. Atelier badan baan sameynay oo faahfaahin ayaanu bixinay, oo markaa dee way badan yihiin dee shaqada guddiga xuquuqal insaanka.
Waa tahay, waxaad tiri guddigaygu waxa uu daryeelaa oo la socda xuquuqal insaanka Jabuuti. Waxaan ognahay Jabuuti in ay ansixisay axdiye badan oo kuwa caalamka ama kuwa Afrika. In lagu dhaqmo seed u hubisaan?
Taa dee waxaanu dee horta markaan ansixino akooradani, waxaan dee sidaan u hirgelinayno iyaana laga rabaa markaan aanu tagno meesha Geneve ama New York, sida Majlisal Umamka, c'est-à-dire Qaramada Midoobay. Marka waxaanu sameynaa rabooro. Raboorradaasu waxay sheegayaan sidaan u hirgelinay mawduucyadan ansixinay, sidaan u hirgelinay iyaanu sheegnaa. Dee dhibaatadan la kulnayna waan sheegnaa, iyo waxaan u baahannahay dadaal iyo maxay mucaawanad ama wixii nalagu garabgali karayo iyaanu sheegnaa. Markaas dee dadkaas way wada ogyihiin sidaan u hirgelino annaku mawduucyadaasu. Markaana dee kestoono badan baa lagula yaa naloo joojiyaa, waanu ka jawaabnaa. Dabadeedna dee xabad xabad markaa yaa recommandationnana loo sameeyaa. Taabaa niga dhiman, taabaa niga badan, taa xaggaa xoojiya, xaggaa waad fiicantihiin yaana leeyahay. Annaku dee waxaayoo dhan, recommandationadaayoo dhan iyaanu hirgelinaa. Waxaanu dee la shaqaynaa wasaaradda cadaaladda hadday tahay, société civileka hadday tahay dee dhammaan Madax bannaan weeyaan oo meelna dee amar ka helin.
dadka. Guddigu waa guddi madax bannaan.
Dee isagu wixii uu arko iyuu ka shaqeeyaa. Waa nigii maqlay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi waa inaad shaqadiina si fiican u qabatiin, aad wixii xunna way xun tahay aad tidhaahin, wixii fiicanna way fiican tahay aad tidhaahin. Annaguna dee waxaanu ku dhawaaqnay inay xuquuqal insaantu cay maaha, layshor dagaal maaha, laakiin waa dad wada hadal iyo sinaan iyo nabad lagu dhaqmo, oo dee sidaa baan ku hirgelinaynaa dhawaaqa, c'est-à-dire Déclaration universelle des droits de l'homme aan ka xusayno maanta sanad guuradii 63aad.
Weeyaan. Waa tahay mudane guddoomiye, khudbad baad jeedisay maanta, waxaa ka mid ahayd khudbadaada hadalkaaga wax badan baa la qabtay baa tiri, laakiin waxyaaba badan baa noo harsan in la sameeyo oo aad dareentay. Dhinacyada aad oran lahayd halkaa weeyaan in wax laga qabto maxaa ka mid ah?
Dee way badan yihiin oo dee sida dalalka oo kale oo dhan manu odhan karayno xuquuqal insaanka oo dhan waanu hirgelinay, waxba nagama maqno. Waxyaalo badan baa naga maqan, sida xuquuqda haweenka, Iyo dhibaatooyinka loo geysto haweenka iyo maxay ahayde sida loo hirgeliyo cadaaladda, si dadku dee xukumyadoodii iyo markay dacwada soo jeediyeen si dhaqso loogu sameeyo. Dee way badan yihiin oo dee anugu xaggan kuguma soo koobi karayo gebigood.
Waa tahay, mahadsanid. Waan ku soo laami doonaa, mudane guddoomiye. Waxaan jeclay inaan hadalka siiyo markan mid ka mid ah ardayda jaamicadda Jabuuti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisamed Aadan Ducaale. Waxaan ahay arday wax ka barta jaamacadda Jabuuti, kuliyadda luqadda afka Ingiriiska. Waa sanadeedii licence-ka saddexaad.
Waad joogtay in xafladdii saaka lagu xuseeyey in maalinta caalamiga xuquuqal insaanka. Maxaa kaga baxay khudbaddii madaxweynaha? Maxaad ka fahantay?
Horta maanta aad baan ugu mahadnaqayaa inta, maxaan ku rahdaa, aan ka qayb galay gebi jaamacadda wixii soo qabanqaabiyey maalintan xuquuqda insaanka lagu dabaaldegayey ee bisha December 10-keega. Marka khudbaddii madaxweynuhu maanta si fiican buu ugu nuuxnuuxsaday xuquuqul insaanku inay tahay xuquuq ka dhexaysa bini'aadamka oo dhan, oo in la daryeelo mid kastaba xuquuqdu leeyahay. Marka wuxuu carabka ku dhiftay in xuquuqul insaanka aad loo daryeelo, hadday noqoto xuquuqda haweenka, hadday noqoto xuquuqda dhalinyarada, hadday noqoto xuquuqda caruurta, oo gacmaha la iswala qabsado, oo ay dowladdu waxba ay qaban kareen keligeed, in gacmaha la iswala qabsado oo mid kastaba dhinaciisa uu xuquuqda ka hagaajiyo, ka daryeelo, ka ilaaliyo.
Waa tahay, mahadsanid. Waxaan hadalka siinayaa Xamse Maxamed. Xamse, sideed u aragtaa dhalinta reer Jabuuti iyo xuquuqul insaankooga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa ugu mahadsantahay inaan nagu soo marti qaantay barnaamijkaaga Lifaaqa Warka. Markaan waxaan dhigtaa jaamacadda Jabuuti, qeybta warinimada, sanadkayga labaad, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta ka qayb galay shirkii weynaaye nagu xuseeyey ayaanta xuquuqal insaanka jaamacadda Jabuuti.
Waa tahay.
Haddaan usoo noqdo su-aashaadii dhalinyarta iyo xuquuqal insaanka, maanta badanku dhalinyartu dhammaantood xuquuqal insaan waxay ka dhigan tahay ma garanayaan. Kuwa maaragtay iskoolka, kuwa maaragtay simplement iskoolka dhigtay, jaamacadaha dhigtana, waa droit de l'homme unbay aqaanaan, laakiin maxay ka dhigan tahay uma aqaanaan, ma fahansanaba. Kuwa kalena maaragtayna dee way ka jaahilisan yihiin oo dee waxaan u baahan yahay maaragtay Commission nationale des droits de l'homme inay soo qabaqaabisay des sensibilisation sur la jeunesse. Maanta qof kastay siduu doonu yeelaya xuquuqa, eeduu doonu saaraya dowladda xuquuqdeedii baan.
Waa tahay, Xamse, waan ku salaami doonaa. Guddoomiye, hadalkaad fahmaysaa malaya. Waxa uu ku yidhi guddigiinu waa in ay sameeyaan wacyigelin, waayo dhalintii ma ogo. Hay, maxaad qabanaysaan?
Waa sax weeyaan, dee wacyigelin waan ku tala jirnaa. Pas plus tard que dhowr cisho horteed waa anigii u tegey qolada jaamicadda ee licence en droit-ga, aan kala sheekaystay wixii xuquuqal insaanka iyo sidaan u daryeelayno xuquuqal insaanka iyo sidaan u hirgelinayno dhammaan ahdiyada badan ee aan si aan u ansixino iyaan kala sheekaysanay. Su'aalo badan bay weydiisteen, waan u jawaabay. Dee dadaalkaa waan ku soconaa, dee waan hirgelin doonaa. Waa tahay, waan fahmay.
Mahadsanid, Xamse. Dhalinta maanta reer Jabuuti maad u malaysaa in ay haystaan xuquuqdoodii?
Haa, badankooda way haystaan, laakiin qaar baa dee garanayba xuquuqda waxay ka dhigan tahay oo dee doodoonayaba xuquuqdeeda waa maxay bay oranayaan. Haddana laakiin way haystaan. Maanta Ismaaciil, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu yiri qof kasta xuquuqdiisa intaana siiyo weeyaan, éducation intuu haysto, santé intuu haysto, logement intuu haysto weeyaan ayuu yiri.
Waa tahay.
Marka dee waan u malayaa inay dhalinyartu saddexdaaba haystaan maanta, waan u malayaa. Marka insha Allahu taala inta ka dhimana dee kuwa galasanina dee aan isku noqdaan ma leenahay.
Waa tahay.
Waxaan doonaya oo kale inaan ku darsado Conseil nationalka des droits de Aad buu la shaqeeyaa maaragtay.
Gudoomiyaha guddiga qaran.
Waxaa ka jira jaamacadda cellule communautaire des droits de l'homme ayaa jira. Marka barnaamijyo badan bay wadaa, way soo wacyigelisaa dhalinyartu. Waxaan loo baahan yahay kuwii quartier-ga inaa maaragtay noo noqdo, Noo sheego waxay ka dhigan droits de l'homme-ka, xeerkooga wuxuu yahay, xeerka dowladda wuxuu yahay, waxay dhan inaan.
sheegno.
Marka adi muxuu yahay waajibkaagu? Adiga waajibkaagu muxuu yahay in dhalinta aad u gudbisid?
Anigu waajibkayga wuxuu yahay inaan u gudbiyo dhalinyarta, aan ka iraahdo xaqiinu waa wadanka waa ilaalisiin, être citoyen marka ugu horeeya, marka labaad waddankiina ummadiina waa xafaadiin weyaan ayaan leeyahay.
Waa tahay, mahadsanid. Waxaan siinayaa hadalka Zaynab, waxay ka mid tahay iyadana jaamicadda Jabuuti. Marka hore bal Zaynab, noo sheeg magacaaga iyo kaalintaada.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa waxaan ahay, horta waxaa la yidhaha Zaynab Maxamed Idriis. Waxaan ahay ardayada ka dhigata jaamacadda Jabuuti. Waa sanadeydii labaad oo waxaan dhigtaa département anglais-ga.
Marka ugu horeysa haddaan aan ka jawaabo su'aashaadii, xuquuqda aadamaha.
Haddana xuquuqda aadamaha iyo haweenka sida horta.
Horta marka ugu horeysa, xuquuqda aadamaha way ku wada siman yihiin raggu iyo maaragtay dumarku.
Waa tahay.
Marka labaad waxaan doonaya inaan ka hadlo caadooyinka fircoonigii loo geysanayo hablaha, gudniinka, inay ahayn wax ay aqbali karayn.
Sax, waxay aqbali kareen gabdhuhu.
Gabdhuhu ayna ahayn dee waxna dee diintu ay tiri ee diintuna kasoo horjeedo.
Waa tahay.
Insha Allah waxaana ka oranaya dadka iminka waxaa sameeya, waxaan u malaya inay joogsatee oo maarag dadka dee waxaa kusii ku jira inay sii wadaan, inay joojiyaan, ay wax dhibaato weyn ay u geysanayso hablaheena. Maxaadana insha Allahu tacaala inay hagaagi doonto.
Waa tahay. Mahadsanid Zaynab. Waxaan hadalka siinayaa Cabdi Ismaaciil Jaamac. Cabdi Ismaaciil Jaamac, waxaad ahayd nin maanta ka mid ah dhalintii reer Jabuuti ka qayb qaatay munaasabadda. Hees baad qaadaysay markii madaxweynuhu soo galay furitaankii oo Faransiisa. Horta bal heeska noo macnay, muxuu ahaa?
Heestu waxay ahayd madaxweynaha heesay ahayd. Waayo objectifka u heesa waxay ahayd inay mujtamaca dhalinyarta kay ku yar ku weyn.
Maxaad lahayd marka, maxaad lahayd?
Marka waxaa sheegayay madaxweynaha inuu wax badan qabtay.
Maxaad lahayd?
Waxaa ku daray logement, sa politique du logement pour tous et de l'éducation pour tous. Marka waxaa sheegay laba politique isagu leeyahay oo u hirgashay yaa heesteeda kusoo dhex riday. Marka welibana xitaa intii kale Ingiriiskana waxaa sheegay inuu dee madaxweyne fiican yahay oo dee politigiisa mujtamaca.
In yar noo soo qaado, dadka qaar baanan fahmin, in yar noo soo qaado.
Intii Ingiriiska sheegaysa.
In yar noo soo qaado, ha, fiican.
Intii Ingiriiska.
Heeskaaga, ha, Faransiiska, Faransiiska.
Inta Faransiiska ma dib baa u heesaa?
In yar, ha, noo soo qaado in yar.
Président de Djibouti, nous vous avons choisi et nous sommes toujours là avec vous et pour vous. Djiboutiens et Djiboutiennes, levez-vous et saluez votre président IOG et nous sommes à ses côtés pour défendre la nation contre toute oppression et contre toute récession et contre toute rébellion. Pour cela, il investit et rétablit, il établit, on l'applaudit.
Waa tahay, mahadsanid Cabdi. Waxaan doonay inaan kaa weydiiyo kale, sidaad aragtaa xuquuqul insaanka, maxaa adiga muxuu kula micno yahay?
Anigu xuquuqul insaanku wuxuu la mid yahay inaad qof kaste uu xorriyad yeesho, uu iska hadlo, uu helo santé, caafimaad, meel isku duweeyo, uu aqal u seexdo, inaad tacliin la baro. Intaana dee waa la hayaa oo suu walaalkay sheegay. Inta kale ka maqanna dee Ilaahay baa keeni, waa la biirin doonaa, waa lagu dadaalayaa. Oo uu sheegay président wuxuu yidhi anu keliya ma samayn karo, ininkuna waa gacanta soo qabsatiin ee dadaashiin. Marka meesha waa union. Heesteedana xitaa waxaa ku daran levez-vous et saluez. Marka leeyahay waxay kan tahay in Cumar waa inaad dabagalnaa, ku yar ku weyn.
Waa tahay, mahadsanid, mahadsanid Cabdi Ismaaciil, mahadsanid. Waxaan u salaamaya guddoomiyaha guddiga qaran ee xuquuqul insaanka, mudane Cali Maxamed Cabdu. Mudane guddoomiye, horta guddigiinu ma leeyahay waqti? Waxaan u jeedaa mandat oo kale.
Ha, wuu leeyahay.
Yaa u sameeya?
Waxaa dee xeer baa jira. Xeerkii marka ururka xuquuqal insaanka la hirgeliyey, xeer baa jira. Xeerkaas wuxuu leeyahay 3 sannadood yaa loo magacaabaa guddiga xuquuqal insaanka dadka ka qayb gala. Dabadeedna saddexdaa sannadood dabadeed waa la cusbooneysiiyaa.
Waa tahay.
Dee imika waxaan ku jirnaa mandaagii labaad baan ku jirnaa oo la cusbooneysiiyey, oo dee iminkana dee howlo cusub ayaa soo dhexgalaya iyo dadaal badan iyay u baahan tahay. Annaku dee waxaanu noqon karaynaa afhayeenka dadka oo dhan ee xuquuqal insaanka u dooda oo
Marka cid walba inaad hadashiin oo reer Jabuuti diyaar baa tihiin?
Gaar baanu nahay cid walba iyo meel alla meeshay xuquuqal insaanku uunan la tixgelin.
Inaad tabataan.
Inaan qabanno, inaan la hadalno, oon haddaanu document iyo waraaqo aan u baahannahay, xeerkaa dhigaya in aan qasab naloo siiyo, waanu geli karnaa oo si meesha dadweynaha lagu haysta ee xasbiga, hadday tahay nagaadh, hadday tahay gabood iyo commissariat iyo brigade, sida dadka xuquuqdooda loo daryeeli lahaa iyo sida dee ay u respecteynayaan iyaanu eegnaa. Dabadeedna dee dadkii waxyeela iyaanu qornaa, waxaa ka daaya, waxaa sidaa sameeyaan nidhaahaa. Haddii ay noqon weydana heer sare iyaanu gaarnaa. Haddii kale même presska waa ka hadli karaynaa sidaa loo daryeelayiyo wixii ka dhiman iyo wixii fiicanba Waan ka jawaabi karaynaa.
Waa tahay, daawadayaal, xuquuqda aadanaha waxaa qayb ka daryeelka xuriyatal qowlka. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan ognahay in ay ka jiraan wargeysyo madax bannaan, waxaana ka mid ah wargeyska Googa. Waxaa kaloo nala fadhiya Cabdirasaaq oo isagu ah agaasimaha wargeyska Googa ee ka soo baxa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah wargeys madax bannaan. Cabdirasaaq, waxaad naga warartaa xuriyatal qowlka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xuquuqal insaanka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsan tahay, Xuseen, intaa aad isoo casuumadeysay maanta Lifaaqa Warka, barnaamijka Lifaaqa Warka. Waan u joogay maanta xuska amba banaanbaxa caalamiga ah ee maalinta caalamiga xuquuqa aadamaha. Xuquuqda aadamuhu waa maxay dee? Xuquuqda aadamaha wax badan baa ku laaban. Waxaa ku laaban xuriyatal qowl baa ku laaban, in aad tidhaahdid wixii amba aad sheegtid wixii waajibkaaga, wixii qalloocan iyo wixii toosanba. Dee annagu wadnaan nahay saxaafadda madaxa bannaan. Maanta in madaxweynuhu carabka uu ku dhiftay oo waxa uu annaga si gaar ah
Wuxuu leeyahay saxaafaddu waa in samayso, hawsheeda.
in ay mas-uuliyaddeedii gudato, In ay hawsheedii gudato, in ay dadka ku baraarujiso. Annagu waxaan nahay dhexdaan anagu joognaa, waxaan u dhaxaynaa shicibkii, shicib weynaha iyo dowladdii talinaysay. Marka annaga waxaa waajibkeega ah in aan dadweynaha u tabino hamba u gudbino wixii xuquuqdoodii hamba waxa ay u lahaayeen, ma garanaysaa, shakhsiyaadkooga. Dee waxa annaga markaa missionkayga hamba hawsheedu ay tahay in aan dadka baraarujino, wax u sheegno, barno xuquuqal insaanku waxa uu yahay, u sheegnana in xuriyatal qowlku uu mas-uuliyad leeyahay. Mas-uuliyaddaasi waxa ay tahay in qofku waxa uu doonaba unan isku odhan. Xuriyatal qowlku ma aha caytan, xuriyatul qowlku ma aha, ma garanaysaa, waxaad doontid basheeg maaha. Waxa weeyaan si mas-uuliyad ay ku jirto, ma garanaysaa, kas ay ku jirto, in aad qofka.